Joogaa. Waxaan u malaynayaa dee hadda dadka gudaha ama waxa weeye ummadda hadda wada degan Somaliland, beel kasta gaarkeeda hubkeeda u haysataa iyo hoostaa lagu wada haystaa. Waa dadku waa iska diyaarsan yahay. Etoobiyaana dhulkan imaan maayo. Muusena waxa weeye cimri dheerarsi iyo waxyaabahaasuu ka raadinaya. Marka Maxamedow, ku soco walaal.
Waayo, waxaan siinayaa Liibaan baa siinaya. Liibaan, soo dhow.
Waa dhowahay Maxamedow. Labada nin oo kale meesha ku jirana waa salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, aniga dee inta badan wixii doorashooyinka iyo arrimaha kaleta, laakiin aniga waxa inta iga quseysaan ka hadlayaa oo maxaa la ii sheeg dee, maadaama dee aniga reer Muqdisho ahay, madaxweynihii dee hadda Masar uu jooga.
Waxaad ka ahaa intii diblomaasiyadda ku adkaaday Etoobiya iyo hawlihii lagu wado.
Ya, madaxweynuhu dee hadda wuxuu joogaa Masar maanta. Haddana wax yar kor wuxuu la kulmay xogayaha Jaamacadda Carabta Abulqaayib oo la kulmay, oo hadda Villa Soomaaliya la soo geliyo. Wuxuu la kulmay xogayaha Jaamacadda Carabta oo la joogaba haddeer, Xasan Sheekh. Caawa ilaa berina wuxuu la kulmayaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha. Kadibna waxaa Qaahiro imaan doono madaxweynaha Eritrea imaan doono. Halkaas isbahaysi oo saddex geesooda ka dhacayo. Isbahaysiga saddex geesoodkana marka dee Masarna waxay degi doonaan, maxaa la dhahay, saldhigga ugu weyn Koonfur Galbeed, khaasatan Baraa way degi doonaan, dhanka badda ay degi doonaan, dhankaas saldhigga ugu weyn ku yeelan doonaan. Ilaa laba saldhig oo kale, saldhig kaletana dhanka Mudug, adiga meesha soobiyay degi doonaan. Badda kaletana Turkiya mataqaanaa kusoo biiraya shirkan. Turkiyana mataqaanaa baarlamaankiisa maalin hore ansixiyey, doraad ansixiyey inay badda cas oo Soomaaliya mataqaanaa ay soo geli doonaan. Marka Turkigana dhankaas oo hadda laisku haystay tegi doonaan. Eritreyana waxay bedeli doonaan adiga dhowrka saldhig ay ka joogaan iyo Masar ay ka joogaan dee Etoobiya ay bedeli doonaan. Marka dee howsha saasay u socotaa. Waxaa waaye dee howsha saasa lagu wadaa. Iskaashiga saddex geesoodka xagga ka dhici doono. Turkigana dee elba saldhig ugu weyn oo meesha ku lahaayo mataqaanaa dee badweyntana mataqaanaa dee dhanka badda cas asaa loo xil saarayaa. Soomaaliyana dee maraakiib ilaa sideed markab camal, adiga afar doomood waaweyna iyo afar markab oo waxaa sii doono mataqaanaa nimanka Turkiga. Turkiga la wareega mataqaanaa hubka waxaa dhan. Ewel waxay rabeen, Ismaaciil Cumar Geelaa yiri qandaraas hubka anaa qaadanayo, laakiin waa soco weyso dee. Anaa hubka ilaa Faransiis ka keenaa u dhahayo, waxa dhan maraakiibta, taangiyada, diyaaradaha iyo waxa dhan qandaraas shirkad Faransiisan siinaa, laakiin shirkadda Turkiga ku guuleystay. Turkiga mataqaanaa qandaraas hubka qaatay. Marka 10,000 oo ciidana hadda Eritrea joogtana oo 4,000 oo kamid a ciidamada mariniska badda ay ahaayeen waa la keenayaa oo lagu tababarayo meeshaas ilaa 6dii sano ugu dambeysay. Xilliga Farmaajo la geeyey, 6 sano meesha joogaan. Marka howsha saasay u socotaa. Mataqaanaa odagay waa ujeedaa, xataa wejigiisa u ekaada Xasan Sheekh oo ma nasan wejigiisa. Daaya waxaa arkaa odagay wejiga indhahi ka barar, maba seexan baya, safar uu ka bixi laaya. Marka ninkii dabcan dee Muusahayna dee annaga dadka walaalaheena oo mataqaanaa reer Somaliland waan jecelnahay, wanaagoodaan jecelnahay, horumarkoodaan jecelnahay, laakiin Xabashi oo aa og tahay oo ku jiro mataqaanaa dee oo deemihii xataa iska bixi waaye oo wuxuu kugu soo kordhaan jirin. Hadda ninkaas fiiri, hadduu bad rabo u baahan yahay, dekada Berbero laga kireeyey, dekada Berbero laga kireeyey, moo dekada Berbero wax kasoo degsado. Hadduu dhul rabin inuu dhul qaato, ulajeedada ugu weyn waxay tahay dekada Berbero ma wax kasoo degsado, waa u dhowdaa Berbere. Hadduu rabo inuu dekada u baahan yahay, waxaan dhulkuu rabaa inuu qaato, Awdal oo dhan oo rabaaba inuu la tagaba, ilaa Saylac oo dhan, ilaa dhulkaas oo dhan ay rabaa in la tagaan nimankaas. Kadib maxaa ku xiga marka? Ma ka kici kartaa dhulka? Waa boqol iyo dhowr milyan waay. Hadduu dekada u baahan yahay, ulajeedada meesha taala waxay tahay dadka inay isweydiiyaan maa Berbere ilbojo Berbere moo wax kala soo dego. Soo sabab ma maxay tahay ugu baahan yahay meeshan? Maxay tahay in dhulka qaato soo maan?
Aan kaa dabageeye, weliba way diideen in laga kire inay kala soo degaan, way diideen.
Hadda ulajeedo mayn ahayn, Maxamedow. Dhulkaan qaata mayn ahayn.
Iminka Soo walaalo.
Mujaahid. Waar miyaad soo noqotay?
Waar waa soo noqday.
Wallahi waxba lagama qaban karo. Ku soco.
Weliba aan kugu daray ee afar dekedood oo Jabuuti ku yaal baa iyaga Etoobiya gaar oo ah wax kala soo degaan.
Bal eeg waayay, bal eeg hadda waa kaase. Bal hadduu ulajeedo leeyahay, fiiri, badda rabin, eeg meel yaraan kaa tusaa. Hadda Uganda ma tahay? Kenya waxay kaga bedelatay dekada, makuu sheegaa? Korontaday kaga bedelatay, leerkay kaga bedelatay, leerka Leerka bilaasha lagu siiyaa, Kenya lagu siiyaa. Dekedeedana maxay kala soo degtaa? Canshuur la'aan bilaash kaga soo degtaa. Keliya kama qaa, keliya waxay heshiis kula gashay inay dekedeeda waxay kala bedesheen. Okay, laakiin meeshan bal Ethiopia waxay ku leedahay afka hadda maanta waa kaa aqoonsaday Maxamed, hadday ku tahay Ethiopia maxay qaban kartaa? Ii sheeg.
Ma jirto, ma jirto. Aqoonsi waxaa la yidhahdaa Maya, waxay Liibaan u yidhaahdeen weliba markaanu degno bayska ciidanka dhisano, dekada dhisno, kadib baanu ka fikri doonaa halka waxaan kala qaban lahayn ictiraaf.
Adduunkan dadka wax aqoonsaday Okay, su'aal yaraan ku weydiiyey. Eeg, wadanka Bosnia, wadanka laleeyahay isha Kosovo laleeyahay 100 wadan dad ku dhawaa aqoonsadeen. Ma aqoonso hel waa kaase. Taiwan tan hadda warwareegayso 40 oo Maraykanka kuwa veto geysta ku jiraan. Adduunyadan wax aqoonsado shanta wadan oo veto geysta hadday isku wada raacaan aqoonsi markaas waa helaysaa.
Taiwan taa cirka gaadhay macatiibka yare khadka lagu isticmaalay yadaa leh ee caalam ka shaqeeyay waxa le Taiwan baa leh.
Katalihe. Katalihe.
Tiibka yar kala baxdo.
Ugu qaalisan bay leedahay adduunka.
Bal Maxamedow, meel yaraan ku weydiinaya waa kaase. Shanta wadan oo veto hayso hadday isku raacaan aqoonsi waa helaysaa, laakiin mid kamid hadduu ku diidan veto ku saaro. Hadda China veto u isticmaasho. Haye, meeshaana dee shanta wadan adduunka ah wax aqoonsadaan iyo wadankaa ka tirsantaa. Hadda Suudaan yaa aqoonsaday? Ii sheeg. Suudaana aqoonsatay iyo shanta wadan oo vetoga. Haye, aqoonsi waa saas, laakiin hadday 100 inta kaloo dhan ku aqoonsadaan wax shaqeeyaa malan. Bal Ethiopia hadda maxay soo kordhinay? Ayada gaajo la dhimanaysabe. Hadda meel walba wuxuu kaga qeylaa. Hadda Uganda uu tegey. Uganda markuu tegey mataqaanaa waa Yoweri Museveni wuxuu dhahaa Xasan Sheekh la kulmo. Xasan Sheekh uf uu yiri kula kulma ma kula kulmaayo. Bal eeg, gaajaan dhamaynayso. Hadda maanta ugu dambaysa dagaala ka dhac mogido, xabashadii 300 oo askari ka qabsatay gobolka Gondar ay soo galeen mogido kuwa jabhadii. Haye, marka Maxamedow, bal 100 milyan in markaa dhulkaada keenaysa waxba ka faa'iideyn. Maanta hadda wadamada barwaaqa sooranka oo hadda adduunka hantideesa ka kariya lahaa waxay ahayd.
Wax kalaa ku jira oo wax bahal baa lagu sheegay khatar aho, markaasaa dad baa wax loo raadinayaa ee waanu fahanay. Waar soo dhawo Midfacow.
Soo dhowo, soo dhowo.
Salaamaya Madfacow. Waxa weeye odaygii anigu Maxamed ahaa markaan waaye waxaan si odaygu Jarmalka Marooka looga wada aaday or odaygiiba Maroko qabtay.
Wallaahi
Haa, warreed Cabdikari, waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya.
Soo dhawo.
Iyo meesha Marokada iyo meesha Marokada warkeeda inaad eer anigu aad waan yara dhegdhegeysto markaa wani waa dadka maafiya naagahaas iyo raggaas waddan qarriban weeyaan, ma ogtay?
Iyo halkaas.
Marka
Waar aniga hadda la shaqeeya qaar Marookiyaana.
Wuxuun baan maqli jiraa anigu markii doonaya inuu soo gurguurto
Maxamedow, sixirayna yaqaanaan moogta.
War aniga la shaqeeya qaar Marokiyaan anaa la shaqeeya wallaahi qaar Marokiyaan warye.
Sixir yaqaanaan, sixir, sixir. Sixir yaqaanaan.
Waar talabada kale waa midgiida. Waxaan iminka ay Soomaalidu ku yaa midgaheenna ninba miyay guursadaan nacalaa hooyada tukiyaadee midgahan kala guursanayaan.
Haye, aan kuu sheego walaa Midfac, wallaahi qaar Marokiyaan aan la shaqeeya.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagay doondoonayaan. Saa ku idhi oniyo reer Maroka baa naaga joogaanoo waxaasoo naaga baa jooga, maxaa waddankiina uga soo guursan wey? Waxaasi maaha bay yidhahan qaar caadiya.
Waa runtiisa, waa runtiisa.
Meeshu wuxuu yidhi meeshu waa dimuquraadiyad, muslim muslim iyo waxaasi kama shaqeeyaan, tobankaaga yara waad turanaysaa buu yidhi.
Waa shan eeraba. Dabcasar waa kii sheegay, Dabcasar baa sheegay, moogtay?
Oo Wallaahi oo bilaahi
War daba casar miyaadan arag? Waa tuu tegay.
Waxay doonayaan weliba Waxay doonayaan weliba naaga Jarmalay doondayiin, ka waran.
Wuu tegey, haa, Dabcasar baa tegey, moogtay? Haa, wallaahi niyow waxa weeyaan horta anigu warkeeda waan haya, waxa laygu yidhi naagaha
Dabcasarna waa kii ka kiciyey.
Haa, naagaha daalay maaragtay, tumashada ku daalay maaragtay, bahalku baagaf ka noqday.
Ilaahow mid lahaa maanu heshiinay oo leefka soo gelgeli jiray oo
Madfacu, Talyaaniga ma tagta? Talyaaniga say u dhooban yihin Tunuusiyaanka iyaga maarka ma suuqaqa u taagan yihiin Talyaaniga?
Inaadeer waxay igu dambeysay foodhiinkii marka soo maray igu dambeysay, dib uguma noqon berigaana wiig baan
Laamiyada taagtaagan yihiin ayaga kow dheh iyo Masaariga iyo Tunuusiyaanka iyo wadooyinkii taagtaagan yihiin.
Ilaah baa kuu dhaarshay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Berigaa wiig baan joogay inaadeer, Milaanay ahayd meeshan wiiga joogo.
Meel waalane Talyaanigu waa xaaladoodu waa laba sahal.
Milaano Milaano xagga uu baanka ishtarqaasa baanka u istaagi jireen.
Iska indhabeel baan ahay inaadeer berigaa iska indhabeel baan ismaanaan arag inaadeer.
Hadda wadamada Skandinafiyanka maalin walba waa la xirxiraa moogta.
Maxamedow, Jarmalku waaba caaniyo biyaan leeyahay. Talyaaniga haddaad arki lahayd maaragtay waa Talyaanigu waa Brigate Rosso wey, qolada lama gaadho.
Weligaa Milaanaan tegey, waxaan joognay Milano, waxaan joognay Roma. No, waa meel waalanta bil dhan baanu joognay.
Haa, war nimankaas waxaa la yidhi meeshaa inaadeer waxaa la yidhi arrin laguma hayo, ma garat?
Ah.
Kow muxuu ahaa?
Ku soco, waa iska odayaashu waa iska xaraabaysanayaan, ku soco.
Haa, war celta dhow inaadeer. Waar isku soco madfacow, waad arkaysa maanta golihii wixii reeraha gaarka ahaa waxay ku hadlayeen maanta waad arkaysay. Inkastoo odaygii Saleebaan wax hadal sheegay, hadduu xeerkaasi soo noqdo maxaa dhici kara? Madfacow, ku soco inaadeer.
In adeer, odaygii horta odagaani waan arkayey oo nin odaygan muxuu bakoordo wey odaygan faraha taagtaagayay waxa jeerta u eg odaygan la qeylqeylinayay miyuu bakoorday? Bakoorad baa u dhabtay.
Masacagay saxaraa u eg.
Maxaa hoydu ku yaal inuu bakoorada ayaabay ahayd moogta wax ma garat.
Haa.
Marka
Buu odhanaya si odaygii raacayna jiray odhanay.
Marka in adeer meesha reer meesha kuma hayaan dee, doorashada kuma celin karaan. Waxa weeye doorashada waa laga heshiiyey, soo kuwii lahaa buur baa loo baxaya. Haddii waxa weeyaan buurtii baa dib loogu noqonaya haddaa riwaayadda joojin weydaan, caadi baaba laysugu bareeraya.
Haa wallaahi bilaahi tilay caada la isku sheegay, buurtii waa la isxasuusiyey.
Haa, nin weliba buurtiisuu fuulayaa baa layidhi niyo haddii aad riwaayadda joojin weydaan, ma garata. Marka in adeer arrin iyo adduun midna ma hayaan nimankaas. Waxaan ku uri waa niman iska wareeray, ma garat. Marka inaadan anigu waxaan odhan lahaa mataqaanaa arrinkan marookadan horta ku soconee, war kolleyba haddaad midgaan guursanayso soo
Bahala yaro wada baangadaho kuwii ishtara u dhameeyey si ay halkaa u taagnaay toonu dedeeyeen ayay isku soo wada sawiraya. Bahalihii yaraa ee cadceed dullaysay ee toban tobanka dedeeyey ayay isku soo wada sawirayaan. Oo weliba habla dee waad arkaysa, nin baa wuxuu dabcasar wuxuu yidhi, waa dhegaysateen, wuxuu yidhi naag naa ka tagto naag wanaagsana sidaad Maroko uga heshaa waa adagtay buu yidhi. Ayuu yidhi waxaa Taagana tibaan qaawan le waxa weeye kuwii liiga ahaa.
Wareedhe. Waryaha, sheekan ku haya Maxamedow, sheekan ku haya, sheekan ku haya inaadan warye Maxamedow, may maqlaysaa Maxamedow?
Haa, kumalaa ku soconaa.
Waxaan loo kala yaacayo horta waa wixii wasakhda ahaa inaadan sidaan inagu ognahay. Berigii meeshan Yurubta aynu soo gallay ee magaalada Stuttgart la yidhaahdo ayaa kaam yaroo u dhow baan ku jirnay moogta security-ga. Markaa dee indhabeel baan ahaa, waxaan u haystay.
Iyadoo lagu dhedo wax laga hadlaya inaad Garxajisow waa ishu taagan dee, waxaana way taaganta, waa ka hadli karnaa, ku soconaa.
Haa. Inaadan markaa kaamka security-ga waxaan moodi jiray qofku hadduu luqadda ku hadlo al war waa wey kuwa 8 sano ma waan ogeyn ba osfaceka xitaa in lagaga shaqaysto qofku. Waxa weeyaan waxaan iska niman show Albaaniyaana Jarmal moodayay iyo Yurub tan bariya gaajada ah ayaa naaga Tunisiyaan iyo Marookiyaanoo meesha nugula jiray kaamka ayaa habeenkii inta biir siiyaan bay wasi jireen, ma garata. Sariiraha faraha badan leh saarsaaran iyo meeshaasaa leh. Markaa in adeer waxa weeyaan dadkan horta waa dad siftiyo jidhkooda ay ka ganacsadaan meel kasta adduunyadana. Waxa laala waxa gaangise Yurub xashada ku iibiya waa iyaga. Markaa ninkii doonaya inuu dhilo waxa weeyaan haddii lagu guursado de annaga waxba nagama gelin arrinkaas. Waa arrinka kale ee ninkii Muuse waxaa la yidhi nimankii Itoobiyaanka ahaa in adeer Xasan Sheekh Maxamuud jiq buu ku siiyey. Markaa markuu jiq ku siiyeyna Muuse imika warqad buu qoray shalay oo ina Cumar Gelle yidhi aan is aragne ee meeshii baadaan nagu waalayni oo aan is aragne haddii laba ku roy goormeen tirmiin baabuu qabsadayba. Marka inaad ninkii Muuse waa arrinku waa ku jiq, adduunyadii o dhan baa ka soo hor jeesatay. Waxa weeyaan wuxuuna islahaa sidii inay ilaygii ogaadeena meeshan lagu iminka u xidhan Itoobiyaanka isku ilaali, nimankan Itoobiyaanka meesha keen isku ilaali, meesha weligaa ha kugu hayaan meeshu ma Etoobiya. Marka caqli yaraan calaabihi ku yaal. Markaa inaadeer waxa weeyaan howluhu waa noocadda ah. Dadka masaakiinta ee meesha jooga ee ka qaylinaya.
Waayo ka waran madfacow, 21 cishuu xaq u leeyahay inuu haysto xeerka 11-ka 21-ka cisho hadduu saxiixi waayo, waxaan qabaa inuu dhanqal ku noqonayo sidaa, sababtoo hadda meel kaloo lagu celiyaa ma jirto.
Haa, may inaadan hadduu isagu saxiixi waayo horta waad ogaan doontaa oo waxani waa waxaa miskiinka ah ee iska tukubaya ee dhan walba siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, dhan walba u baaba'ay. Markaa wuxuu is odhanaya muruq buu isgelinaya, wuxuu is odhanayaa bal ku yara day. Markaa hadduu Israa ku day waxa weye hooyadii baa loo wasayaa, ma garata. Intii laga xishoonayo way dhammaatay, iminka isagoo hor yaallaa, ma garata. Markaa inaadan hawsha wada waa idin salaamay, waa dhaxanoo gurigaa kusii carraabayaa, waa idin adhow baa idiin imanaya insha Allah.
Haye, waayo, waxaan siinayaa Garxajis baan siinaya. Garxajis, soo dhow.
Midda kale, Maxamed, ma maapka cusub Ethiopia sameeyaan ma
Aad iyo aad wallahi waxaan ku qoslay bulshada keenaya.
Hawl ba yara ayaa ku soco, weerar celisow ku socda.
Wara Calis baan siinaya, wara Calis ku soconaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ninkaa ka degay imika aad iyo aad baan u salaamayaa. Wuxuu yidhi waxaan ku qabsaday madfac muruq musgelinaya, muruq musir gelinaya.
Cali waa nin Cali Siciide.
Allah ayaa war waa xushaawrigii. Wuxuu yidhi muruq musir gelinaya buu yidhi, laakiin oo kuday ah, wallaahi bilaahi wuu cabiray baa ku yidhi.
Soo waxaan qaylinaya maanta jirridiisii bay ahaayeen golaa uu ku lahaa golaa guurtida.
Dee haa, aad iyo aad baan idin salaamayaa Maxamed Faarax iyo dhammaan.
Odayga asaasaq ahaana kelmad baa ka soo dhacday oo laba kelmadood buu isdabageliyey. Horta Saleebaanka idiin sheegaya ee marka hore dee odaygu waa 90 jir, ma joogo.
Si wacan.
Golaha hor fadhiya waxay leeyihiin iyo ka hadlaya midna garan maayo.
Sax.
Inan baa lacag fadhiisanaya.